Meel walbood adduunyada ka joogtaan, haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, siyaasadda Geeska Afrika oo beryahan karkaraysa, 15-kii Mey oo soo dhow, ciidamadii Soomaaliya oo jidadka goostay sida kuwa asluubta, magaalada Baydhabo oo dhacaya kufsiga uu ku soo batay, doodo fara badan ayaa haraynaya Soomaaliya meesha ay ku dambayn doonto 15-ka Mey kadib. Balse laakiin haddaan diiradda saarno magaalada Baydhabo oo jaangooyaha siyaasadda Soomaaliya maanta lagu tilmaamo, haddii doorasho ay tahay iyo haddii militarily tallaabo military ay tahay, ayaanu eegi doonnaa. Dad fara badan oo ka soo jeeda stateka Maryland oo la islahaa weliba waa dhallinyaro, dhallinyarada maskaxdooda xorowday oo wax fahamtay, malaayiinta Maryland ka mid ah oo hormowd u noqon lahaa horumarka iyo dowladnimada iyo weliba xisaabtanka xaqsoorka cadaaladda ku dhisan. Waxaannu aragnay qaar ka mid ah dadkaasi oo lab iyo dhadigba isugu jira, iyagoo burdaadinaya batar iyo beerey u tumaaya Baydhabo 30 maalmood ka hor ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi uu geeyey, oo ay ku sheegeen in dowladnimo ay u dhaqmayaan lana dagaalameen rajiim keligii taliyo ah oo ay ula jeedeen Abdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisii. Balse laakiin dooddaasi ama sheegashadaasi in la xoroobay oo dowladnimo iyo qarannimo la gaadhay, war baa ka soo laabanaya. Ciidankaasi lagu sheegay inay ciidan dowladeed ay yihiin, markii Baydhabo ay tegayeen, magaalada Baydhabo habeenkii labada habeennimo, xildhibaan, shacab, wasiir, askari, sarkaal, kuu doonaba ha ahaadee, isagoo malaayiin dollar wata, moobeelka ugu qaalisan wata, kombiyuutarka ugu qaalisan wata ama laptop, ayuu waddada maraayay, iyadoo isbaara aan jirin, dhac aan jirin, kufsi aan jirin, cabsigelin aan jirin, intimidation aan jirin, wax qofka bani aadamka uu ka cabsanaya aanu jirin, ilaa iyo inuu sharciga u hoggaansanaado mooyaane. Sharciga ayaa soo jeeday haddii dadku ay hurdaan, sharcigaa ka soo jeeday Baydhabo sida la og yahay, waana sababta ay ku baxday Baydhabo Jannaay mar kale sannadihii lasoo dhaafay, sannado badan kadib markii qaxar iyo dagaallo iyo ma arkayse masiibooyin gacanku samayso abaar ugu horreysa, man-made catastrophe, genocide loo geystay Baydhabo sooyaalka. Haddaba doodahaasi waxaa burinaya sawirka idiin muuqanaya, waa meesha ugu dhow oo aan ka soo qaadan karno. Sawirka idiin muuqda waa buundadii Baydhabo oo berdihii abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ay suugaan 50 sano ka hor ay ka sameeyeen. Haddaba buundadaasi waxaanu ogeyn maamulkii Lafta Gareen markuu joogay in ay qurxoonayd, ay ahayd meel nidaamsan oo faras magaalka ah, baabuur ka yimaaday ilaa iyo Xudur, ilaa iyo Gedo, xataa Itoobiya, ilaa iyo Diridhaba, ilaa iyo Jigjiga, si toosa meeshaasi u soo mara, oo Soomaali kastoo musaafir ah meeshaasi arkaaya indhaha uu ku dhufanayo. Kan ka yimaada Xamar ee u socda gobollada ilaa Itoobiya isaguna meeshaasi uu maro, yacni meel Soomaali ay martuu ahaa ama ay ahayd buundadaasi. Buundadii webiga daboolnaa oo ma arkaysa isha Baydhabo ay soo hoos maraysay biyaheeda oo barwaaqada ahayd, oo Xasan Aadan Samatar oo ku dhashay Diinsoor oo Digil Mirifle abtiyaal ay u yihiin, oo ku soo barbaaray gobolka Baay, fankana uu ka soo galay gobolka Baay, Horseed Baay, isagii Abwaan Tarash isku tiim ay ahaayeen. Markaa kadib waa beri u soo gudbay magaalada Muqdisho. Heestii uu ka qaaday iyo Nidaamiye waxay ahayd: "Berdihii ku yel isha Baydhabo intuu gun iyo baar baxay, caleemuhu ballaadheen, Baxarsaaf Lamood. Yacni berdihii heestaasi loogu sameeyey buundadii Baydhabo ee caanka berdahaasi uu ku ahaa ayaa maantay ciidamo mooryaan ah oo haddana dowlad lagu sheegay, sida aad arkaysaan, maalin cad xashiish ay ku cabbayaan. Meesha ayay gogladeen. Sawirkaasi waxaa soo qaaday warbaahinta jaamacadda SMC ayaa maanta ka soo qaaday sirdoonkeeda Dhagax Karis. Macnihii ciddii dhihi lahayd meeshaan dowlad baa joogta, mooryaan ma joogto, iyo ciddii dhihi lahayd meeshaan mooryaan baa joogta, sawirkaasaa hadlaaya. Seeing is believing, isha ayaa macallina. Sawirkan wuxuu caddaynayaa ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka keenay iyo gobolladiisii oo Hawiyaha ahaa, oo macnihii la sheegay inay wax kufsanayeen, qaar ka mida Digil iyo Miriflana ay beeninayeen, iyagoo maalin cad buundada gogladay oo xashiish ku cabbaaya. Waa kuwan sawirka, soo uma jeedaan? Sawirkan ma been buu sheegayaa? Sawirkan aad u fiiri, si fiican u fiiri sawirkaas. Buundadii magaalada Baydhabo, bartamihii magaalada, faras magaalka, heestii caan baxday, berdihii ku yil isha Baydhabo, intuu gun iyo baar baxay, caleemuhu ballaadheen, Baxarsaaflamood meeshuu berdahaasi ku yiil, buundadii isha Baydhabo ee hoos maraysay, waxaa fadhiya maalin cad oo barxaday mooryaan salballaar ah, qoryo wata, tuutaha u xiran aad u jeedaan kii dowladnimada Soomaaliya ah, oo maalin cad xashiish ku cabbaaya, lagana yaabo inay isku xabadeeyaan xashiishkaasi markay cabbaan kadib. Marka qiil ma loo heli karaa dadka dhahaaya Baydhabo dowlad baa joogta? Lafta Gareen markuu ka baxay 5 toddobaad kadib dowlad baa joogta dadkii ku doodayey oo xataa Digil iyo Miriflaha u dhashay, sawirkan ma dowladnima ka muuqata bartamaha magaalada Baydhabo? Meel xashiish la fidsaday, mooryaan ay isugu timaaday, qoryana ay sitaan, oo ma arkaysa xashiish ay ku cabbayaan buundadii maalin cad, dowladnimo miya tani? Dowladnimo miya? Dadkii dhahayay meeshaan laguma soo duulin, lama qabsanin, Salbalaar ma qabsanin, yacni meel la leeyahay af Soomaali ku hadal, meel kufsi uu ka dhacaayo oo ma arkaysa 24 saacadood guryaha la gelaayo, la beegsanaayo, yacni cagafyadii statekan lasoo dhacay, baabuurtii lasoo dhacay, dadka guryaha intoo loogu galo macnihii hubka dhigisaa la idinku samaynaa laleeyahay, laakiin la gacmo gacmaysanayo, la camuujinaayo, waxaasoo dhan haddaad beeniseen, sawirkan ayaan beenin karin falkaasi. Qof xashiish cabbay inuu gabdha kufsanaayo, inay wax dhacayaan, inay xabad tuurayaan, inay dad dilayaan, ma isku diidanna? Marka macnihii sawirkaasi ayaa inoogu filan bartamaha magaalada Baydhabo maanta aanu ka soo qaadnay oo aan idinla wadaagayno Baydhabo midda ay tahay maantay iyo middii shalay ahayd. Laakiin waxaan rabaa reer Baydhabo inaan u sheego, dadka Baydhabo ku nool, walaalayaal, dagaal baa idinku soo socda. Dagaalkaasi ma baaqan doono. Waxaa si cad aan u sheegayaa, anigu kan dagaalamaya ma ahay, laakiin ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaanta uu Baydhabo keenay iyo Aadan Madoobe waa lala dagaalamayaa. Kan la dagaalamayaan anigu ma ahay, waayo nin Hawiye ay soo rikaateeyeen oo caleemasaar Baydhabo ay ugu samaynayaan lama aqbali karo, sidaasay dhaheen nimanka dagaalamaya. Marka kolley madaxyo badan oo qoyan way qallali doonaan. Waana ka xumahay magaalada Baydhabona in hadda kadib dib loo dhisan doono dadka iska leh, sidaasay u badan tahay. Ilaa iyo 9-ka beri ee Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman ayaa la rajaynayaa in nabad ay sii ahaan karta Baydhabo. Wixii ka dambeeya rasaas ayaa la sugayaa. Marka Ilaahay hayna badbaadiyo, laakiin Baydhabo dagaal keliya waxay kaga baaqsan kartaa Salballaar oo isaga tagta, kuwaasoo nabad ku soo gala. Haddii la waayo, Baydhabo dagaal baa ka dhici doona.
Annaguna ma nihin dad dagaalka soo qaadaya, laakiin warbaahin baan nahay, waanu sheegaynaa. We are mediate. Sidaasi awgeed Baydhaba dagaal ha u diyaar garowdo. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Baydhaba waa taasi buundadeeda oo xashiish lagu cabbaayo, Salbalaar ay barxatay Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku Nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan.